Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhawaaqay kudlad ay ku mideysan yihiin, taasi oo loogu magac daray Kudladda Midnimo Qaran. Xildhibaanadan ayaana waxa ay guddoomiye ay u doorteen Xildhibaan Maxamuud Jeego, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, iyadoona xoghaye ay u doorteen Xildhibaan Qaali Shire. Ujeedka kudladdan waxa ay tahay sidoo kale waxa ay xambaarsan tahay waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay.
Xildhibaanada 11aad, baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fadhigan oo xaqiiqdii ku soo aaday xilli muhiim ah, iyadoo Ramadaan uu yahay kow afurkii koowaad ee dadka muslimiinta ee afuraan kadib, inaan iskugu nimid arrin guud oo dalka muhiim u ah. Kudladan oo ahdaaftii ujeedooyinka loo aasaasay inoo sheegi doonaan guddoomiyaha iyo ma taqaannaa guddiga oo ay maanta ay doorteen xildhibaanada. Kudladan waxay ka shaqeynaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kambeyn adag u gali doontaa dalkan Soomaaliya inuu hal uu noqdo sida magaca meesha ku qoran buu u yahay. Kudladan ma ahan kudla muxaafad aanan muxaafad indho la'aan ah oo wuxuu xifdisan yahay iyo wuxuu taageeraya aanan garanaynin. Mana nihin kudlo mucaarad ah oo wax walbo oo wanaag ah iyo sax ahna haddana diideyno ma nihin. Keliya waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga, dastuurka dalkan inuu qabyada uu ka baxo uu dhammaystirnaado, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab iyo gaashaan aan u noqono, dagaalka khawaarijta aan u noqono maaragtay ciidanka kaalmo.
Waa sax, annaga waxaan ka shaqeyn doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudlada magaceeda waa Midnimo Qaran. Ummadda Soomaaliyeed ayaan, maadaama baarlamaanka aan ku matalno, waxaan ka shaqeyn doonaa dalkan badbaadintiisa iyo dee daryeelkiisa, haddii ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo wax walbo dhibaato ku ah dalkan. Marka sidaas darteed annagaa go'aansanay inaan go'aan oo waxaan qaadanay inaan baarlamaan ahaan aan kudlad yeelanno. Kudladan kudlad ku timid ma ahan aragti siyaasi, ma ahan kudlad ku timid waaye dad dhalinyaro ah oo Soomaali ka kooban oo xildhibaano ah ayaa go'aansaday inay kudlad samaystaan oo kudladaha ka duwan baarlamaanka ka jiray. Kudladan waxay uga duwan tahay kudladihii hore, waa kudlad ka kooban Soomaali oo dhan oo baarlamaanka inta ku jirta ah.
Kudlada caawa halka laga aasaasana ma ahan mid sensitivity ay ka dareemi doonto dowladdu ama mucaaradku ay ka dareemi doonaan. Waa kudlad ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, sida annagu u midaysannahay ay shacabka Soomaaliyeedna ay nala qabaan, ay noogula midaysan yihiin. Waa mahadsantihiin idin leeyahay halkaas.
In midnimada qaran laga shaqeeyo baarlamaanka dhexdiisa iyo shacabka dhexdiisaba in looga shaqeeyo aanu ka wada shaqayn doonaa. Dabcan kudlooyin badanaa jiro oo runtii baarlamaanka ku jira oo iyaguna la mid ah in sidaan oo kale ay u shaqayn doonaan. Marxaladda dalkan uu ku jiro oo runtii marxalad aada u adag ah, hadday noqon lahayd dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda, in runtii sida awal bay uga shaqaynayeen dee baarlamaankay ka mid ahaayeene, laakiin kudla ahaan fududaynaysa inay si hoose intay uga soo shaqeeyaan iyaga ee baarlamaan weynaha ay ku difaaci doonaan.
Xaggee waddanku u socdaa? Dastuurka maxaan ka yeelnaa? Xaggee loo jeediyaa? Horaa loogu sheegay madaxda dalka, waxaan idhaha sharaysanina. Kudladan waxay ka shaqayn doontaa wax kastoo aan isleenahay dalkan ayuu hore u marinayaa. Waddankan waxaa ragaadiyey siyaasiyiin labadii sano ba mar yimaada oo gala doorasho, oo shacabkuna ay lacagtooda halkaa fadhido, oo la sugo 3 sano 4 sano shacabku u xayirnaado, la yidhaahdo waddankan xaggee aadi doonaa ma naqaano, xaggee ku socdaa ma naqaano. Uma qalanto xaqiiqatan in shacabka Soomaaliya 30 sano lagu haayo, 2 sano kadibba markii madaxweyne la doorto 2 sano kadib la isweydiiyo xaggee la aadaa, lama garanayo.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.